Kalfadhigii 67aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo hordhigay oo daraska miisaaniyadda sanadka 2021, taas oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore 2.7%. Kulankan oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka maadaama ay jirto cabsida laga qabo cudurka COVID-19 ayaa waxaa golaha warbixin ka siiyey oo daraska miisaaniyaddan wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland ka soo saartay markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka maaliyaddu uu dul istaagay qaybaha ay miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso, wuxuuna xusay in dalka ay soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay sababeen COVID-19, ayaxii dalka ku habsaday iyo hakinta arrimaha xajka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka. Waxaanu tilmaamay in ganacsatada iyo cashuurbixiyaasha dalkuba ay door muuqda ka qaateen bixinta cashuuraha ku waajibay si ay u daboolanto miisaaniyaddii hore ee ay caqabaduhu soo wajaheen. Oo daraska miisaaniyaddan lasoo hordhigay golaha ayaa waxa ay bilaabeen falanqaynta iyo dooda miisaaniyad sanadeedka 2021, iyada oo goluhuna u ballaamay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021 fadhiyada dambe ee uu golahaasi yeelanayo. Dhinaca kale, isla war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay uu sheegay in aanu weli dalka ka wada bixin cudurka COVID-19, kaas oo sida uu xusay saameyn ku yeeshay bulshada Somaliland. Cumar Cali Cabdilaahi waxa uu dhinaca kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey tallaabooyinka ay ilaa imaka qaaday wasaaraddiisu si looga gaashaanto cudurkaasi, isagoo bulshadana fariin uu kaga digayo halista cudurkaasi halkaasi ka soo jeediyey. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa isna golaha warbixin ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba dalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.